Agaasimaha guud ee kalluumaysiga iyo weliba kheyraadka badda dowladda Puntland Cali Xirsi ayaa shir jaraa'id ku soo bandhigay qoraal ku saabsan ruqsadaha ay bixiso wasaaraddu ee maraakiibta la siiyo, isagoo gebi ahaanba beeniyey in la sharciyeeyey jariifka iyo weliba xatooyada lagu hayo xeebaha Puntland.
Waxaan rabnaa inaannu maaragtay ka hadalno oo waxaa ka jiro caddaynta iyo xaqiiqdu siday tahay aanu taabanno warar meediyaha la soo geliyey oo been abuura ku saabsan wasaaradda kalluumaysiga Puntland iyo muxuu ahaayeyto maraakiib ama doonyo aan sharci ahayn oo muxuu ahayto wasaaraddu si aan maaragtay waafaqsanayn sharciga ay ugu sii daysay badda ama ay uga shaqaystay. Warar noocaasa oo meediyaha la soo geliyey ayaan rabnaa inaanu ka jawaabno oo aan runtii aan ah maaragtay warar aan xaqiiqda u waafaqsanayn. Xaqiiqda marka warka kan waxa weeyaan, marka ugu horeysa waxaa jira doonyo wasaaradda kalluumaysigu ay shati siisay oo si sharciga uga kalluumaystay biyaha Puntland. Waana sheeko cusub maaha, waa sheeko waqti horaa oo hadda ugu yaraan sanad ku dhadhow xaqiiqdeedu. Horeyna waa looga hadlay oo saan oo kale intay meediyaha loo soo geliyey warar aan jirin bay wasaaradda wixii ka jiro xaqiiqa ay soo bandhigtay. Haddana iyadii baanu ku celinaynaa, waana warka la sheegayaa waa warkaa hore oo sanadka ka hor mar maaragtay saan oo kale been abuurkan oo kale loo sameeyey. Waxa weeyaan markabka la sheegay oo hadda laga hadlayo meediyaha la soo geliyey oo la yidhi wuxuu waday oo Puntland ka qaatay 500,000 oo tan muxuu ahayto kalluun gaaraya oo aan si sharciga aan lagu bixinin, laguna qabsaday Thailand oo muxuu ahayto waddanka Thailand oo markabkaasi ka soo jeeday baa qabatay sharci darradii uu kaga kalluumaystay Puntland sida la leeyahay waay oo been abuurka. Waxaan rabnaa marka inaan warka caddayno. Horta marka ugu horreysa wasaaradda kalluumaysigu waxay u xilsaaran tahay Puntland marka ugu horreysa horumarinta iyo beekhaaminta iyo maamulka khayraadka Puntland ayay qaabilsan tahay. Hadday sidaas tahay marka intaba waxaa imaanaya in muxuu ahaay khayraadkaas ummadda looga faa'iidaysto si sharciga iyo nidaamka dawliga waafaqsan iyo xeerarka caalamiga. Intaa markay ka soo harto halkaa iyadoo ka duulaysa wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Puntland, waxaa codsi noo soo gudbisaday kambani markabkaas hadda la sheegay leh oo codsanaya inay biyaha Puntland ay ka kalluumaystaan. Codsigii ay soo gudbiyeen oo ugu horreeyey kambanigaasi waa ka warqadiisii. Codsigaasi markuuna soo gaaray oo codsigan wuxuu ku saabsan yahay marka waxaa bixisay wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Jabuuti oo caddaynaysa maraakiibta aan ka hadlayno markabkaas uu ka midka ahaa inay yihiin maraakiib ay dowladda Jabuuti ay siisay calanka Jabuuti oo si sharciga uga diiwaan gashan wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Jabuuti. Caddayntaas iyo codsigaas kambaniga markuuna soo gaaray, wasaaradda kalluumaysiga Puntland sida nidaamku yahay iyadoo maraysa waxay samaysay inay bixiso ogolaansho inay ku yimaadaan biyaha Puntland iyo magaalada Boosaaso, dekedda Boosaaso, markabkaasi uu yimaado iyo maraakiibtii la socotay, si markaas inta inspection loogu sameeyo oo loo baaro muxuu ahaay taxaaladooda iyo dukumentigooda iyo siday yihiin, kadib loo siiyo hadday waafaqaan sharciga Puntland muxuu ahaayey codsiga ay soo codsadeen oo ah in laysan iyo ruqsad loo siiyo inay ka kalluumaystaan biyaheena. Kadib markii markabka yimid iyo maraakiibtii la socotay, maraakiib yaryar oo Taylandiisa waaye sidaan idiin sheegay horey, waxaa wasaaradda kalluumaysigu markay ka gudatay waajibkeedii ay siisay ruqsaddii ay ku kalluumaysanayeen oo shatigii la siiyey markabkaas sida gaarkaa loo tilmaamay uu kaas ahaa. Waad arkaysaan taariikhda ku taariikhaysan oo ah in la siiyey 25-kii bishii shanaad 2017-ka, iyadoo muxuu ahay taqadamaadkii iyo lacagihii ku waajibay muxuu ahaay dowladda Puntland ay ka qaaday wasaaradda maaliyadda iyo nidaamkii loogu talagalay dowliga ahaana ay martay oo lacagtaa lagaga xareeyey.
Buraan Cabdirashiid Buraan Xasaasi, telefishinka Ariel, caasimadda Puntland, Garowe.